Qaybtan waxaa rabnaa yaasheeniiba hore ugu sii soconanaa. Projectiga inoo soo fur. Qaybtan inoo samee decimal, decimal iyo double baan tusaale. Kadibna imow, comment inoo qor, comment inoo qor. Waxaad dhahdaa mushaarka. Hoos uga deg, halkaan imow. Kadibna waxaad doorataa dim, space fiican samayso. Commentiga iyo ha u dhexeeya wax space xoogaa fiican. Waxaa ma khaldamaya dabcan, laakiin in wixii hoos kaga kaaga ma fiicna. Mushaarka aas ha noqdo decimal oo la mid ah mushaarka qofka qaadanayo, la mid ah 500. Num locka inoo fur, dooro $500 dhibic wuxuu qaadanayay 75 senti. D kusoo gabagabay, D-da xaggan kaga soo xir oo tilmaamaysa waxaan inay yihiin decimal, inay waxaan yihiin jajab ay yihiin. Kadibna waxaad dhahdaa dim gunnada intaa noo weyne. Okay, d gunnada uu qaadan jiray qofkan, gunnadu ha noqoto as decimal, ayaduna ha noqoto oo la mid ah gunnada uu qaadan jiray, ayaduna waxa weeye waa 20.5 d oo decimal ah. Kadibna d iskugu kaya dar wadarta as a decimal equal oo la mid ah mushaarka oo lagu daray gunnada, oo lagu daray gunnada. Inoo soo daabac console dot write line, write line, bracketka inoo fur, shinka inoo dhex geli, mushaarka guud waa, mushaarka guud waa calaamadda doolarka halkaa inoo geli. Calaamadda doolarka xaggee inoogu jirtaa? Waa kaa calaamadda doolarka halkaa inoo geli. Gadaasheeda waxay noo gelisaa calaamaddaas oo aan dhahnay waxay isku xirtaa nambarada iyo xarfaha, nambarada xarfaha ayay isku xirtaa. Kadibna waxaad noo qortaa gadaasheeda, waxaad dhigtaa wadarta oo halkan ku jirta, dimkaas inoo qor, dhahdaa wadarta. Kadibna waxaad dhahdaa next console dot read line, akhri, noo akhri. Okay, markaan fiirino, waxaan rabnaa mushaarka oo intaas 575 oo lagu daray gunnada soo daabaco, isku kaya daro dhibcaha. Ujeedada kalena decimalku waa dhibcaha jajabka in iskugu kaya daro oo kadibna inoo soo saaro jawaab sax ah. Aan dhahno save inoo dheh, kadibna start inoo dheh. Mushaarka guud waa 521.25 senti.